Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qurba-joogga reer Somaliland ku boorisay inay ka fogaadaan cunfiga ololaha doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa wax u qorna sidan: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqday qurba-jooggu inay ka fogaadaan wixii cunfi iyo kala qaybsanaan u horseedaya bulshada ee ka dhalan kara loolanka doorashooyinka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sanadkan mar kale ay shacabka Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ay muddo ay ka hadhay 171 maalmood ku sooran doonaan madaxweyne iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda ee dalkan hogaamin doona. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay inuu si dadban iskaga bilaabmay ololihii doorashooyinku, waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu caddaysay inay kuurgelid ku samaysay baraha bulshada ay aragtay inuu sii xoogaysanaya hadallada xanafta leh ee bulshada kala geenaya oo ku soo badanaya qurba-joogga reer Somaliland. Waxaa sidoo kale warmutiyeedkaasi lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay xushmaynayso in qof kastaba xaq uu leeyahay xornimo hadalka, hase yeeshee ay ugu baaqayso qurba-joogga sharafta leh in ay xuquuqdooda u cabbiraan si xigmad leh. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu ayaa waxaa lagu bayaamiyey in doorashooyinku leeyihiin caadifad iyo xamaasad xoog leh, balse ay daruuri tahay in dareenada loo cabbiro aragti dheeri ah, lana xaqiijiyo in dooduhu ku salaysnaadaan xaqiiqda iyo sidoo kale degenaansho. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay soo jeedisay in laga feejignaado in fursad loo siiyo dadkan Somaliland u dhalan ay been abuur kaga faafin karaan Somaliland iyo sidoo kale nidaamkeeda doorashada si ay u kala qaybiyaan shacabka reer Somaliland. Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu soo gabagabeeyey islamarkaa lagu sheegay in la xusuusnaado in caalamku ina daawanayo saaxiib iyo cadowba, oo ay tahay inaynu tusno qaangaadhnimo iyo sidoo kale horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.